Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii dalka Itoobiya Demeke Mekonnen oo sidoo kalena ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa lagu waramayaa inuu iska casilay xilalkii uu hayay dalkiisa. Lama shaacin sababaha uu isku casilay mas'uulkaasi oo jagooyinkaasi soo hayay tan iyo bishii Noofembar sanadkii 2020. Demeke Mekonnen waxa uu ka soo jeedaa qowmiyadda Amxaarada oo haatan dagaal culus oo hubaysan kula jirta dowladda Itoobiya. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Dalka Itoobiya waxaa ka taagan dagaallo sokeeye oo qowmiyado ku salaysan, kuwaasi oo khatar ku ah amniga dalkaasi iyo kan gobolka intaba. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa xilligan wajahaysa kacdoonno waaweyn oo uga socda dhulka Amxaarada iyo Oromada, halka ay hore dagaal ula gashay qowmiyadda Tigreega. Axmed Olhon, Cable TV.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.